Shirka maalgashiga Puntland oo ka furmay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo haya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shirka maalgashiga Puntland oo la qabanayo tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa dhaqaalaha Puntland iyo sidii sare loogu qaadi lahaa, islamarkaana ay mashaariic horumarineed ay ka fulinayaan deeqbixiyaasha oo shirkan ka qaybgelaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirkan iyo waxyaabaha looga hadlayo.
Runtii fursaddan ama ka faaidaysanaya, dabcan sida ku jirtay barnaamijkii dowladda Puntland ay usoo bandhigtay ummadda reer Puntland oo ku aadan dhinaca waxqabadka, waxaa ka mid ahaa in la qaban doono shir loogu talagalay maalgashiga, kaasoo ujeedada ugu weyn ee dowladdu ay ka leedahay ay tahay sidii ay usoo bandhigi lahayd fursadaha maalgashi ee ka jira Puntland ee kala duwan, ee khayraad fara badan iyo fursado badanna ay ka jiraan. Haddana sidaas ay tahay, waxaa ka jira duruufo dhaqaale oo dadkeeda haysta. Sida aan usoo bandhignay ama aan ugu sharaxnay, waxaan ku faraxsanahay 80% dadkii aan target gareynaynay aragtida aan ka leenahay inay nala qaateen. Waxaad dhowaan arki doontaan ama maanta qeyb hordhaca yimaadeen dad fara badan oo reer Puntland ah ama Soomaali kale ah oo muddo dheer dalka Soomaaliya ay ugu dambeysay oo dalal kale oo dunida ah maalgashtay. Sida dadka meelaha aada looga yimid waxaa ka mid ah Kenya, Zambia, Tanzania, Uganda, meelahaas dad Soomaaliyeed oo muddo badan maalgashanayay. Dadka imaanaya waxay isugu jiraan dad maalqabeena, dad afkaar haya iyo hay-adaha maaliyadeed ama bunuugta ama dadka investmentiga bixiya Sida aan sheegay, Soomaaliya saddex meelood meel weeye dhulka.
oo ay maalgashadaan.
Dhulkaas weliba dhulka lagu tuhmo khayraadka ugu badan ee dhinka dhinaca macaadinta iyo batroolka iyo oil and gaska ay ku jiraan. Meelaha ugu weyn aan target garaynayno waa meelaha aan weli horay Soomaalida aan loo maalgashan, oo aan ugu yeerayno shirkadaha caalamiga ah iyo dalalka kale daneeyaba inay wixii heshiis lala galay ma aha dad meelay lahaayeen kaale maalgashta ma aha, laakiin dadka inay fursadahaas arkaan, helaan macluumaadka jira, baaritaanka intaa ka badiyaan. Weliba waxaa aada aan u horumarin lahaa dhinaca macdanta oo aada uga sahlan, maxaa yeelay macdan aada u fara badan ayaa Puntland lagu sheegaa oo soo saarkeedana weliba qiimayaasha lagu soo saari kara ay la dafan yihiin, shaqo abuur badanna laga helayo, haddana laga shaqaysto in la kobciyo, inaan tusno fursado.